Cabdulaahi Shaale Cabdi oo ka mid ay dhalinyarada qurbo joogta beelaha Jareerweyne ee Jubbaland oo muddo 18 sano wadanka Mareykanka gobolka Colorado ku noolay iyo dib inkasoo naqadii dalje hooyo Soomaaliya, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Cabdulaahi Shaale oo si wanaagsan dhalinyarada beesha Kismaayo inkusoo dhaweeyeen iyo mayjeena wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mayrognay xafiiska dhalinyarta sportiska. Waxaa meesha maanta kusoo dhaweynaya saaxiibkayna Mareykanka kooya Cabdullaahi aan meesha kusoo dhawaayeyna wasiirka Shukon rogna. Alxamdulilah, maanta maana xafiiska kusugnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii maanta waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeena Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Waxaana soo booqanay wasiirkeena oo maaragta dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Caamir Shuko. Marka maasha Allah, waxaan leenahay kuley xafiiska waan u jeednaa oo yaro soo booqanay, aadna wuu noo soo dhaweeyey. Kuley waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay. Kuley waxaa tahay dad yowga oo maaragta adiga kasoo jeedo, qof ma aragta ay kugu faano had iyo jeer oo mar walbo ay kaa warhayaan ada aa ka warhaysid. Kuley dadka saas waaye. Aadna waan markaas waxaan leeyahay soo dhawo walaal Cabdullaahi Shaale, mininka mininkaa waaye. Marka welcome.
Meelas oo si gacmo furan, qalbi furan kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow. Wasiir Shuukow oo diyaar an ay in adeegowka dhalinyarada Jubbaland dal iyo dibid meel walbo ruugan, mayna Cabdulaahi Shaale Cabdi kusoo dhaweeyey dalje Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Mayna wasiir Shuukow sheegay ina Master Cabdulaahi usu meeli rabo kamara koro gudaha magaalada Kismaayo, dalka iyo dadkana anbaahyan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mr. Cabdullaahi, soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kusoo dhawow, wasaaraddaada dhalinyarada sports kusoo dhawow. Mr. Cabdullaahi, soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kusoo dhawow, wasaaraddaada dhalinyarada sports kusoo dhawow. Magaalada Kismaayo nabadoo meeshaa rabtid ka mari kartaa, wax problema ma jiro. Haddaa rabtid lugay, haddaa rabtid gaari raac, amnigu waa sugan yahay, xaaladda way degan tahay. Gosha tag, dalxiis u aad Gooweyn, Istanbul, wakaasaa ilaa Buuliguduud ilaa iyo Wurkoy. Welcome baan ku leeyahay, marka soo dhawow.
Inka dambeyntii iyo ay goobta ka waramay Cabdulaahi Shaale Cabdi oon ka mahadceliyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow, soo dhaweynta quruxda badan oose markaasi inka sameeyay xafiisye oo ah wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, mayna sheegay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa wasiirka sportiska, xildhibaankaana wasiirka Cabdirashiid Shukow. Maasha Allah, waa ka mahadsanyahay wasiirkaana macaan, waana soo dhaweeyey si fiican, maasha Allah. Magaalada Kismaayo joognaa, dhammaantaano xafiiskiisaan joognaa. Wallaahi maasha Allah, waan ka farxsanahay. Meel meeshaan jirta ma u malaynayna, markay arkeen waan ka farxay, maasha Allah. Magaalada Maraykanka ka imaaday, wadanka Maraykanka. Magaalada Kismaayo aan joogaa, gaar ahaaneed wasaaradda isboortiga dhalinyarada Jubbaland aan joogaa. Maasha Allah, ninkan askariga iga soo dhaweeyey macal wasiirkii, qaraawadii oo dhammaan. Magaalada amni way, hala imaado. Inta dadkiinba joogaan ha uga cabsaneen, dalkiina way dalkan maxaa waye, hala imaada idin dhaha lahay. Ninkii oo cabsaba qof cabsi ma jirto, hala imaado. Dada habeen imaalan oo dhafrooya dadkaas inoo wax ka tarna qulubtaana inoo wada gelinaa la rabaa, insha Allahu taala. Dadaal hala sameeyo. Asalaamu calaykum.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.